Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi ciidana waxa ay ku riday eedeysanayaal ka tirsan kooxda Daacisha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ay weheliyaan ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad lagu dhiirigelinayo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo tartano caalamiya ku guuleysatay. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga jawaabay su-aalo laga weydiiyey sida ay ugu gurmadeen dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha Elnino. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena galabnimo ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi ciidana waxa ay ku riday eedeysanayaal ka tirsanaa kooxda Daacisha. Cabdifitaax Ilkacse ayaa ka waramaya.
Canugan yar ee Afrikaanka ah madow, Mahdiga sidii culimmada noo sheegtay wuxuu ka soo baxaa Carab, waxaa talisku noqonaa sidii culimmada noo sheegtay Qudus iyo halkaa. Cunugan yar ee Afrikaanka ah madow wuxuu isu haystaa inuu yahay Mahdiga isaga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno adag oo xabsi ah waxay ku riday laba nin oo lagu helay in ay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, kuwaa oo lagu qabtay babaanooyin nuuca gacanta laga tuuro. Labada eedeysane ee ay xukunada kala duwan ay ku riday maxkamadda ayaa lagu kala magacaabaa Cabdiqani Aadan Cali Cilmi iyo weliba Axmed Cali Diiriye Macalin Axmed, iyagoona lasoo xiray ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish. Cabdiqani Axmed ayaa horey uga mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse usoo diga rogtay kooxda Daacish, waxaana sida ay garsoorka hortiisa ay ka qirteen looga tashkiiliyey mid weliba aaladda xiriirka dadweynaha, gaar ahaan Telegramka loo yaqaano. 16-ka bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo howlgal ka waday qeybo ka mid ah degmada Dharkiinley waxay gacanta ku dhigeen Cabdiqani, waxaana uu watay bac ku jirta laba bamba efon ah, waxaana uu ku wareejin rabay Axmed Cali Diiriye oo xilligaasi ku sugnaa safka hore ee masjidka Alnuur Dabakaay Madow ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa guriga Cabdiqani laga helay agabyada loo isticmaalo qaraxyada.
Xaafaddiina ciidan badan dhex joogay iyo ziyaartoo la alaalaayo iyo ammaanka iyo socdo oo meesha kusoo dhacay isagoo bac fashion bambooyin, laba bambo canooni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey. Shaati kor qaada la, shaatiga kor u qaadi, bacda dhigaa la dhahay. Bacda dhig haddii la dhahay waa orodi. Ciidanaa kasii horreeyey, xabadaa kor loogu riday, dadka halayna dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray, meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa same. Bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la dhahay adiga? Maxaa eed? Shabaab maahin adiga? Suuli shabaab miya aniga? Maxaa eed? Shabaab bambooyinkan sidaa shabaab miya? Dacish ah.
Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu codsaday in muddaynta kiiskan, waxaana laga ogolaaday 11-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukumay Cabdiqani Aadan Cali Cilmi iyo weliba Axmed Cali Diriye Macalin Axmed min 8 sano oo xabsi ciidana, siduu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan oo isugu jira dilal iyo xabsi ciidana ku riday xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaa oo lagu helay qaarkoodiina dilal iyo qaraxyo geysteen, halka kuwo kalena lagu helay dembiyo kala duwan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan horey waxay ugu riday xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dil iyo dhac u geystay dad shacab ah. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo tartano caalamiya ku guuleysatay. Ilhaan Mustafa ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka qayb galay xafladda dabaaldegga shirkadda Hormuud oo guulo badan ka gaartay caalamka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka Ra'iisul Wasaaraha Mudane Saalax Axmed Jaamac, qaar ka mid ah ra'iisul wasaareyaal hore, wasiirro, xildhibaano, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedada munaasabadda ayaa waxay ahayd dhiirigelinta guddoomiyaha shirkadda Hormuud Mudane Axmed Maxamuud Yuusuf oo ku guuleystay guddoomiyaha ugu wanaagsan ee shirkadaha taleefanada Afrika iyo caalamka, isagoona ku guuleystay abaalmarino kala duwan oo ku saabsan waxqabadka shirkadda.
320 criteria ayaan waxaan dhisayna ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah. Waa shahaadada koowaad ee aan qaadanay oo caalamka aan ka qaadano, la yidhaha GSMA certification, oo caalamka baatankiisa aan ka qayb galnay, oo markii la tiriyo listiga laga arkayo Hormuud Telecom oo Soomaaliya ku taal. Aqoonsigii koowaad ay noqotay. Tan kale waxay noqotay in humanitariankii, hay-adihii waddanka imaanayay, mararka qaarkood istaag oo ku dhaco oo meelay wax geeyaan ay waayaan iyo say u marsiiyaan. Markay heleen shahaadadan caalamiga ee la aqoonsaday, waxay yidhaahdeen, "War dadka lacagta gaarsiiye." Ilaa iyo meesha u dambaysa ayaa la gaarsiiyey. Waxaa lagu gaarsiiyey si nabada, boortalaa loo wada xiray, xafiisyadooday ka maamushaan, xafiisyadooda ay ka maamushaan. Ayadaana shahaadadii labaad ayaa nagula siiyey. Waxaan samaynay, waa fikirna, waxaan nimayow, waddanka inta aad ka qabataan waa inaad wax ku celisaan. Maxaad ka bilowda? Waxbarashada ka bilaabay. Jaamacadan dhisna, Hormuud University la yidhaah. Jaamacaddii markaan dhisnay, waxaan yidhi, "Warkaalay, ardaygii la arko wax iskama bixi karo, see la yeelaa?" Waxaa la yidhi, imtixaan furan, ardada Soomaaliyeed ee Soomaaliya maaragtay sanad walba ka soo baxda waxaan siinaynaa kuwooda ugu IQ-ga weyn, ugu maskaxda ballaaran, waxbarasho bilaash.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheikh Aadan Madoobe oo gunaanadka xafladda soo xiray ayaa ammaanay doorka shariifka ah ee dalka ay ka soo qaadatay shirkadda Hormuud oo ay ugu horeyso u adeegidda shacabka Soomaaliyeed oo soo maray marxalado kala duwan ee uu dalku soo maray.
Waxaan ognahay Hormuud ummadda Soomaaliyeed oo dhana leh, tuulo kastoo la geeyo dadkeedii bay u dhiibtaan, shirkaday kama noqdaan, ayagaa meesha shaqada qabanaya. Marka taas naftarkeeda u baahan runtii Soomaalida inay ku daydo. Nooca qabiilka ma dareemaysid, waxaa meesha ka muuqda maamul wanaag in midnimaa ka muuqata. Saasna waa idinkugu hambalyaynayaa guusha la gaaray. Allah idinku xafido dhammaanteen, Allahna xafido, midnimo iyo towfiiq Allahna siiyo. Cadowga Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo ku habsaday Allaha noo fududeeyo, Allaha naga qaado. Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo guula, Soomaaliya oo qaranimada dhammaystiratay, dalkeed oo dhan amni nagaday, Allaha noo bixiyo, Allaha nagu garab galo. Marka aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu shirkadaha kalena inay saas oo kale ku daydaan ayagana, yacni number 1 Hormuuda qaaday, laakiin number 2 iyo number 3, number 4 inaad keentin idinkale, taas idinka sugayna. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xafladeeni saas inuu tahay umalayna, haddii wax dhiban ay jirin, xafladda waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ilhaan Mustaf, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa golaha shacabka uga jawaabay su-aalo ay weydiiyeen oo la xiriira sida hay-addu ay ugu gurmatay dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahadaha Elnino. Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa golaha shacabka hortiisa laga weydiiyey su-aalo la xiriira sida hay-addu ay uga jawaabtay baahiyihii kala duwanaa ee ay qabeen dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadkii ku dhiftay meelo badan oo ka mid a gobolada Soomaaliya. Gudoomiye Maxamuud waxa uu sheegay in hay-addu intii karaankeeda ah ay la gaartay gobollo kala duwan oo ay ku dhifteen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba oo ay u dheer yihiin daadadka Elnino.
Dabcan waxaan rabaa Xildhibaan Jeege inaan u sheego waxa aad ka hadlaysaa xaalad aad u adag oo runtii dhibaato badan geysatay.
Oo 2.5 milyan saamaysay, oo 1,100,000 ay ku barakacday, oo 120 qofood ay ku dhimatay, waa xaalad weynay aheeda runtii, oo intaasoo dhan ay dhacaysahay fatahaad ay dhacayso oo biyo ay ka imaanayaan, biyahaasoo runtii marna ku yimiday biyo ka yimiday buuraha ka yimiday oo ka soo degayo, kuwa mataqaanaa webiga ka imaanayo. Annaga oo tabartayna markaasi runtii ku tashan waxaan ku talagalnay runtii xaaladda ugu adag waxay ka jirtay dhinaca oo waxaan ka rajey aan ka filanaynay dhinaca Shabeelle, webiga Shabeellaan ka baqaynay. Webiga Shabeelle waxaan kusii diyaarinay dooman meelaha oo mataqaanaa ugu daran, Beledweyne, Jowhar, dhulkaas ilaa Jalalaqsi dhulkaas. Waxaan kaloo sii samaynay meelaha qaarkoodna waxbaan sii gaarsiinay oo raashin iyo waxbaan kusii diyaarinay, laakiin waxba may tirin runta haddaan idiin sheegno, maxaa yeelay waxaa ka weynaada xajmigii markaasi ay lahaatay masiibadu ay lahaatay. Marka Xildhibaan Jeego, waa mahadsan tahay. Waan isku diyaarinay intii tabartayna ah, laakiin tabarta hay-adda oo runtii ama waxay kari karto ama qalabka ay haysato ama waxa ay ku duulayso runtii saas ayay ahaaday. Laakiin haa, waan ku talagalnay, kaliya digid kaliya maana wadin, meel kasta oon ka baqayna waa tagnay. Dhinaca marka noo qarsoonta waxay ahayd webiga Jubba. Waxaan filaynay inuu webiga Shabeelle ka soo hormarayo, maadaama webiga Shabeelle uu hooseeyo oo webiga Jubba oo webi korreeyo uu yahay. Laakiin Ilaahay amarkiisa maqaatiirta dhacda waxay noqotay webigii Jubba soo hormaray. Masiibadu waxayba ku soo hormartaba gobolka Gedo iyo dhulkaasay ku soo hormartay. Waxaan rabaa markaa isagana Xildhibaan Aweys runtii waa kaga mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahadsan yahay dhiirigelinta iyo runtii inuu nagu tirtirsiiyo. Dabcan arrinta ku saabsan budgetka, dee dabcan hay-adda maareynta masiibooyinku waxaa la rabaa cidda budgetka u samaynayso, cidda dowladda dhan budgetka u samaynaysa idinka waayo. Hay-addu sida meeshaan laga sheegaba budget waxay ku shaqaynaysay runtii aad u yar haddii loo fiirsho xaaladda lagu jiro dalka uu ku jiro. Abaar xunaa jirtay sanadkii 2023, budget ay ku shaqaynaysay dee maanigu ma garanaya, laakiin sanadkaani wasaaradda maaliyaddu budgetkii way ka dhintay. Iyadaa la rabaa inay uga jaawdo baarlamaanka sharafta halkaa uga jaawdo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare u faahfaahiyey hindisa sharciyeed ay wasaaraddaasi soo gudbisay. Waryaheena Safa Cusmaan ayaa ka waramaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aynu ansixino ajandaheena. Inta ogol hala tiriyo, dhiga. Yaa diidan? Ajanduhu sidaas sax inoogu yahay.
Golaha aqalka sare ayaa maanta isugu yimid kalfadhigii afraad kulankiisii saddexaad, kaasoo ajandihiisu ahaa aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaa shir gudoominayay kulankan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana hortagay golaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona shirkan si toosa uu u furay gudoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay qodobo muhiim ah.
Qodobka labaad waxa weeye, waxaa laynaga cafiyey lacag 5 bilyan ku dhow oo ina xayirtay dhaqaale ahaan, xiriir ahaan, siyaasad ahaan adduunkan inaga hor joogtay. Taasina waxa weeye waa guul labaad oo aynu helnay. Waxaa iyadana saddexaysaa, waxaynu ku biirnay ururka la yidhaahdo East African Commission, ururka Bariga Africa, oo dalal toddobihii kolkii hore ku wada jireen. Wuxuuna ururkaasi ka bilaabmay Tanzania, Uganda iyo Kenya, laakiin waxaa ku soo biiray afar dal oo kale. Maanta toddobuu maraya, innaguna waxaynu noqonnay dalkii sideedaad. Taasina waa arrin iyaduna fursad badan oo ama dhaqaale ah ama xiriir ah inoo furaysa. Kolkaa maanta waxaan leenahay arrimahaas waa ku guulaysanay. Waxaa inagu sagootiyey sanadkii 2003.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sanatarada u sharaxay muhiimadda hindis sharciyeedkan uu leeyahay.
Sida maanta ajendaha uu meesha ku qoran inoo yahay la akhriyey, waa soo gudbinta hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya. Ka wasaarad ahaan waxay noo tahay sharaf gaara inaan maanta halkan nimaadno kana akhrino akhrintii koowaad ee ku saabsanayd hindisa sharciyeedkan. Sidaan ognahay, hindisa sharciyeedkan wuxuu soo maray golaha wasiirada, wuxuu ka soo gudbay golaha aqalka hoose, maantana wuxuu la yaalaa golaha aqalka sare. Intaa ka bacdi, guddoonka aqalka sare, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobka labaad farqadiisa saddexaad, gudanaya waajibaadkayga qaran, kuna hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyni ah inaan hor keeno wax ka beddelka hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ka hor burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, shaqaalaha rayidka ee dowladdu waxay lahaayeen xeer iyo hanaan jaangooyn nidaamka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Magaca xeerkii hore wuxuu ahaa Xeerka Howlgabka iyo Dheelitirka Shaqaalaha Rayidka, xeer number 5, soona baxay Disembar 1969. Xeerkaasi wuxuu ka koobnaa 16 qodob, waxaana lagu xaqsiin jiray shaqaalaha rayidka ee dowladda. Guddoonka aqalka sare, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyadoo ka duuleysa dib u kabashada dowlad dhiska dowladda Soomaaliya iyo dib u habeynta shuruucda maamulka shaqaalaha rayidka dowladda, waxay ka bedel iyo casriyeyn ku samaysay xeerkii howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee aan hore usoo sheegnay, xeer number 5, si uu ula jaan qaado nidaamka federaalka ee dalkeenu qaatay iyo hanaanka daryeelka howlgabka shaqaalaha dunida ee casriga ee maanta aan joogno. Hindisa sharciyeedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladdu ee cusubi wuxuu ka kooban yahay shan cutub iyo 23 qodob ayuu ka kooban yahay, oo iskugu jira qodobadii xeerkii hore ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerkan cusub ee maanta idin horyaal.
Intaasi kadib golaha aqalka sare ayaa si toosa u gudagalay akhrinta sharcigan, iyaga oo dhowaan ansixin doono. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Dallada PUNSA waxa ay Garowe ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan hanaanka doorasho ee 2024, 2029. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Maxamuud Jaamac.
Madasha ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa caawa soo agaasintay dood ku saabsan nooca xildhibaan ee Puntland u baahan tahay. Madasha waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano lagu casuumay, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, isagoo ka warramay ujeedada loo qabtay doodan.
Ajmaciin, waxaan ugu horeyn salaamayaa panelka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyagu waktigooda qiimaha leh ee caawa ina siiyey. Sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha PUNSA caawa iyaguna waktigooda nagu sharfay oo kasoo qaybgalay, mahad ballaaran baan u celinaynaa. Jaamacadaha kala duwan, ururada dhalinyarada, haweenka, xubnaha PUNSA, aqoon-yahanka, axsaabta siyaasadda, intaas iyo marti sharafta kale iyo saxaafadda waa u mahad celinayaa. Salaan diiran oo ka shay laabta ka soo gooday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyaabaha runtii PUNSA ay u jirto oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay bulshada wacyigeliso, u qareento, afka bulshada ku hadasho, gudbiso dareenka iyo rabitaanka bulshada. Waa yoolasha ugu muhiimsan oo loo aasaasay oo ay ka kooban tahay qeybaha kala duwan ee PUNSA 2008-dii markii la sameynahayay. Waxaad la socotaan marxalad faasil ah oo kala goys ah, islamarkaana Puntland ay maanta marayso ayaan caawa rabnaa mowduuca ugu muhiimsan oo laga hadlo inaynu ka hadalno. Maalmihii ka horreeyey maanta waxaanu ka hadlaynay khilaafaad siyaasi oo jiray, walaac badan oo jiray baanu bulshada rayidka haddaan nahay runtii qayb ka ahayn gacmihii isu gudbayey, dadka u kala dabqaadayay dhinacyada kala duwan baan qayb muhiima ka ahayn.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa marxaladaas in qayb ahaan laga soo gudbay, oo laakiin ay qaybo kale oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo biyo dhaca marxaladan kala guurka ah aynu u soconno. Sidaa daraaddeed, maadaama bulshadu ay tahay cidda waddankan ama rabitaankeeda iyo himiladeeda ay rabto inay aragto, bulshada maadaama ay ka soo dhexbaxayaan dadka raba inay bulshada hogaamiyaan oo ay ugu muhiimsan yihiin waxa weye sharci dejiyaasha ama wakiilada ama majlis shacabka waxaa loo yaqaanaa ama xildhibaanada. Marka waxaanu runtii aragnay inay munaasib tahay xilligan in bal aanu isweydiinno wakiilka ama majlis shacabka ama xildhibaanka aan rabna muxuu yahay.
Mufiid u ah anagoo dhan naga maqan, marka inaad ballaadhisaan baa fiicnaan lahayd. Kolle waxaan u malaynayaa mar haddii xildhibaan iyo dowladdii la yidhaahdo, waxa ugu horreeya la isweydiiyey waxa weeyaan u malaynayaa oo laga hadlo waa arrinta waxa weeye waa mas-uuliyad, qof mas-uuliyad qaadaya weeye. Marka questionka waxa hoos taalla, yacni qofkan aan dooranayno mas-uuliyad ma qaadi karaa wey? Qofkaan u baahannahay waa noocee? Muxuu sifooyinkee leeyahay? Tilmaantiisu maxay tahay? In la weydiiyo waa maarmaan. Adduunyada kale oo aanu kolle soo marnay, qofka madaxweyne lagama dhigo, wasiirna lagama dhigo, xildhibaanna lagama dhigo ilaa si fiican loo baaro. Xataa caafimaadkiisaa la baaraa, dhaqaalihiisaa la ogaadaa haysto, aqoontiisaa la fiiriyaa, relationka uu dadka la leeyahay, skillskiisa, communication skillskiisa xataa waa la fiiriya. Waxaa badan qofka laga baaraa shahaadada aqoonta uu leeyahay, qofkuna aqoon leeyahay. Haddii qof jaahil oo waxba aan garanayn aad baarlamaanka fadhiistaan, dee indhuhu ka ridaya shuruucda ku indhuhu ka ridaya. Baarlamaanna wax sahlan maaha, waad ogtihiin oo dee dabcan inaba gaalada kama aanu baran, laakiin waxaad ogtihiin in dunida islaamka, caalam islaamka, culamada islaamka waa dadka ugu horreeyey oo ka shaqeeyey, sheegay systemka iyo nidaamka siduu u dhisan yahay. Saddex bay u qaybiyeen Maawardi iyo oo jaamacadaha caalamka, Oxford haddaad tagtaan iyo ii sheeg jaamacadda la yihahdo Boston ku taallay iyo kulli jaamacada haddaad tagtaan, kulli buugtaasaa laga dhigaa, iyadoo Carabiga English baa loogu bedelaa, way dhigaan. Marka sulda tashriiciya waa baarlamaanka, waa nabiga sharciga inoo dejinaya wey. Waxaa ku xiga sulda qadaa'iya oo judgeski ah, waxaa ku xiga suldadii tanfiidiga. Innagu mushkiladeena Soomaaliya waxaan xoog saarnaa xukunka keliyaanu saarnaa, labadan kalaa ka khatarsan, labadan kale oo la rabo dowladda laftigeeda inay isha ku hayaan oo ay baaraan oo ay dabagalaan.
Guud ahaan ikhyaar ee wararkeenii galabnimo oo naga intaa. Ciddii aan helin waxa ay ka baaran doonaan baraheena bulshada.
Dalsan TV, isha wararka sugan.